In magaraasa meel la fadhiisiyo xadhiggan isaga naftiisayba nasteexa u tahay. Ee waxay ahayd in la dilo, qoorta lala jaro bay ahayd, waayo dee dagaalkan iyo arrimahan meesha yaallabaa la sidaasa. Hadda eeg, waxa weeye in badan baa loo dulqaatay, dee iska joogay. Marka waxay ahayd inayba dileen bay ahayd ba, in qoorta loo dheereeyaa bay ahayd. Meesha maxaa yaalla? Haahey, taasi waa taa, waa qodob. Qodobka labaadna anigu waxbaan aaminsanahayba xitaa maxay ahayd kuwan dee ninka la yidhaahdo Faratoon iyo Indho Indho, dee Burco iyo ma joogaan iyo degaan Habar Jeclo ma joogaan, degaan dowladdu marti u yihiin. Laakiin hadday degaankayga annaga joogi lahayn, dee ha iska tagaan baa odhan lahaa. Haddii wax nalaka weydiinayana waxaan odhan lahaa dee ha iska tagaan, ha iska socda. Mar haddaanay degaankoodii keeni karayn oo maxay ahayd aan calanku aanu ka taagnayn degaankoodii, dee ha keenaan. Haddeer berigii hore waxaa dhici jirtay niman isa soo dhiibay baa dhacday.
Og tahay.
Yaad ka tahay Habar Jeclo, bal muddo ka soo bax.
Anigu waxaan ahay nin reer Yoonis baan oo sandaladii Habar Jeclaa weliba. Hadeeg.
Waad arkaysaa, eg.
Hadeeg.
Habar Jeclo. Okay, su'aal baa ku Siciid.
Waa runtooda, iska tagaan, waa runtii.
Hata ha tagaan baa.
Anigu Garxajka
Eeg, su-aashaan u dhamaynaya. Eeg, su-aashaan u dhamaynaya weliba Mawliid suldaanka su-aashaan u dhamaynaya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa suldaan, waxaa jiri jirtay maalmihii dagaalkii uu dhammaaday, dagaalkii xagga gobolka bariga Sool, in askar ka mida askarta Dhulbahante ay yimaadeen Oog. Askartii anagii nidhi ma iman kartaan degaankayga, waa anagii TV-ga soo fadhiisanay, anigu nooma iman kartaan, haddii kalena orod Hargeysa aad siiya. Waa anagii halkaa ka hadleen garaasa odayaasheedu. Waxa dhacday markii dambe dowladdu waxay soo rogtay nimankaasu inay Laascaanood iyo dhulkooda iska joogaan oo halkooda Somaliland ku noqdaan, oo ninkii doonaya inuu Somaliland ee rayigaa hore ka soo noqday uu halkaa joogo, mushaarka loogu soo diro. Maalintii baa ugu dambeysay inay deegaamadayada yimaadaan. Marka annaga iyo Dhulbahanta naf naga dhaxaya. Garaad Jaac baa sheegay, garaadka guud ee Dhulbahante ayaa yidhi xitaa laysma guursan karo. Maxaa kale in laka doonaya markaa? Waar Dhulbahanta dhulkiisa ha deeqo, waxaan dhalay xitaa naga tagaan.
Dhegeyso horta, dhegeyso. So eeg inaad
Qofka laangaabka War reer Yoonis waa ku
Day Mawliid.
Waa ku boqorka.
Haddaba anaa qaadanaya.
Inaadan Mawlid baa ka dhigay muud gala.
Anaa qaadanaya.
Anaa qaadanaya niyo, maanta dhan anaa sugayo, 10 jeer
Waar sugniyo.
Waad qaadanaysaa.
Gabadhaas
Mawlidu laguma maqlo. Mawlidu laguma maqlo.
Lagama maqlo, war shaashada garaac.
Iga dayaar aan hadlay.
Mawlidu ma maqlo, sultan, dhegeyso.
Mawlido, shaqan gelayaa niyo.
Ee hadda waa lagu maqlaa laha.
Darwiish, inaad ka boobayda, shaqan gelayaa.
Sida waa gartay.
Ah, Mawlido, inaad anu markaan ra'yigayga ka hadlo, wiilkaas abtiga loo yahay, wiilka abtiga loo yahay, marka xaqiiqda laga hadlo, anigu nin Habar Jecloo dambaan taageersanahay, waayo labada reer wax isugu haray ma jiraan, maryo dhiig laa la kala furtay.
Taageersantay ma run baa taageertay? Maxaad ku taageer? Bal noo sheeg waxaad ku taageerayso, maxaad ku taageertay?
Anu waxaan ku taageersanahay inaad anoo reer, anoo sanad dagaal laba reerkaygii iyo reerkii abtigay aysan waxba isula harayno, xitaa aan waxba la isku dhaafayno, sanad dagaal socdo, dee damiirkayga, ilmahayga maskaxdiisa iyo xaaskaygayba uba fiicnaynba reerkii aanu istilanay inaan gurigoodii joogo. Waxay doonaan hay ahaadeen, dhaliyo kasta ha ahaadeen, nin ragaan ahay, naagteeda iyo ilmahayga inaan gacanta qabsaday ahayd. Haddaana wax awoodin inaan reer tolka dhex tago, dhawarnimayo halkaasaan ku soo koray, ehelka iyo tolka wax kama aqaani, reer iyo carruur baan wataa. Sidii markay colaaduhu dhacaan ay ahaan jirtay weeye inuu yidhaahda ahayd dee hallay xooleeyo, meel hallay dejiyo oo aan wadda si intaan la qabsanayo dadka iyo deegaanka. Laakiin laba reer aan waxba isula harin niyo Habar Jeclo eed male in Habar Jeclo waxaa Dhulbaanta dhex joogana inay unuunka ka dheerayso weeye. Midna waa ku darsanaya gabadha nambarkeedii
Wareega ninka waa nin Habar Jeclo calanka soo qaato, Dhulbaanta iska dhigay Mawlid, luuqa laygu soo qorayo tuur.
Inaad dhegeysta, dhegeysta, waree gudnimadan
inaan wallahi Dhulbaantaana iyo billahi inaan Habar Jeclo ahayn ee xaqiiqda.
Yaar.
Horta inaad annaga sharaf darro iyo sumcad darro ayaa magaalada noo gashay, ceeb baana dul suran. Ceebtiiba waxaa rabtaan inaa annaga magaaladaas wax saxa nooga dhigtaan. Ninkaas wuxuu ku hadlayay iminka, ninkaas anagu wuxuu reer Yoonise laangaabka ah wuxuu ku hadlayay reer Yoonis weeye, waa laangaab.
Cayni ka daa.
War waan caayna.
Dhulbaanta maahan Mawlid, ninka waa laysoo qoraya tuur.
Midgaan waa midgaan xuno, waa midgaan xuno. Reer Yoonis xitaa lama salaamo, dadkaas salaanta xataa lagama qaado.
Mid baad idiin sheegay ama futa Yoonis ha ama waxa doonta. Horta mid baad idiin sheegay, waxaan qaladka marka horta qalad noocaasa la galo maaha in reera lagu meeraysto la idhaahdo waa la islaayay, muxuu naga dhex qabanaya? War guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, Dhulbahantay iyo Isaaqu may kala gurteen? Macnaha siyaasaddii meel toos meel lagu kala tegey waa maya.
Guddoomiye baarlamaanka jooga, wasiiradii baa jooga, dad baa jooga. SSC Khaatumo maamul bay samaysteen, haddana ilaa hadda weli lama kala guran, heerkan weli lama gaadhin. Qof qalad sameeyey baa raba qaladkiisii inuu qiil u helo, uu yidhaahdo dee waa la kala tego, maxaa wiilkii baa laga dhigaya.
Mawlida ku darasotay xisbiga Wadani hartiga xafladda weyn u qabanayo kusoo dhaweynay, maalalaayo maala xidhxidho.
Waxaan qaladkan la sameeyey baa la rabaa in dhinac kale laynoo jeediyo. Annaga haddaba qof kale noo jeedin maayo.
Horta Mawlidow, Mawlidow.
Noo dooda xal u qaat ama waxan waa iska xidhaya, iga degabaniyo, iga degabaniyo.
Arrinka.
Oo Mawlido, iyaga maxaa loogu dhex noolaan waaye?
Bano naga deganiyo. War waxaan aan soo qabsanay horta maxay ahayn? Waxaan maxay ahayn? Dood garan maayan, caqli ma laha. Wiilka de muxuu ka dhex jooga? In la dilay ahayd, in la dilay ahayd buu ku leeyahay. Maxaa loo dilaya? Gabadh buu qabaa, dhiiqaa ku jirtaan, dhiiqo. Dhiiqadii baad rabtaa inaa qorshe u samaysaan oo aa ka dhigtaan wax saxa oo wax iska normal, waa iska caadi, waa normal, normal. Hooyada baa normal ah iyo waxaad ka hadlaysaba. Isaaq baad ceebaysay, sharaftii iyo karaamadii cumaamadii baad naga qaaday, wiilkii gabadhaada qabay baad xidhay ood garaacday. Bal ka imika ila ikaadi.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة. يا أخي.
وين ماشي؟ ما شاء الله.
يعني naga tagniyo dhe.
صوماليا.
أنا اسمعني، أنا في برنامج يعني حسن، أنا في برنامج، أنا أتكلم في الصوماليين. اسمعني يا زول، تكلم بالعربي.
أنا أتكلم بالعربي.
هسه ما عندي وقت يعني، أنا في البرنامج يعني أتكلم في شعوب كثير يعني. خلي يا صاحبي، الله يبارك فيك، مع السلامة. Muxuu yahay waxaan game nala ciyaar buu naleeyahay. Naga tag beeda gamekeedii, naga tag niyo dheh. Waar niyow, dhowr qof baan soo qabanayaa oo la rabo inay arrintan ka garnaqaan. Arrimaha ceebaha ee jira in la magaranaysaayey la dembabesa maaha in maga wax qaladaa la sameeyey, qalad baa jira, qaladka sidiisa loo sheego. Wiilka maxaa lagu haystaa, maxaa lagu xidhay, xogtaasaa laga hadlaya. Laakiin wiilku waa wiilkaa waa qaldanba, muxuu dhex joogaa meeshaas? Wiilkii victimkaabaa rabtaan inaa magaranaysaa qaladko dhan saartaan. Waa qalad waxaas, waxa anugu ma dhegeysan karo. Dad waxaa loo baahayay guurtiya oo gar ka niqi kara oo odhan kara waxaas waa nagu qalad. De waxaan ii soo diraysaa ma iga daysaan hablow, iga daayay. De waxaan ii soo diraysaa anigu gifti uma baahniya, iga daayay. Gifti waxaa uma baahniya, iga daayay. Life goalkun qarxiya halkaa, life goalka maaragtay, life goalkaa ku dira, life goalka inoogu dira. Ii kaadiya. Waayo, waan soo qabanayaa, shan qof baan soo qabanayaa oo dad caqli ah oo wiilka wixii lagu xidhaya. Gabadhii horta ma joogtaa? Gabadhi ma joogtaa? Shaashadana yara garaaca fadlan. Aniyo wallaahi waaba ceeb waxaan, wallaahi waa ceeb. Ummadii oo dhan baa inala yaabeen ole waa niyo Isaaqi baa saa sameeyey. Horta gabadhan Samson Jaamac baan soo qabto. Gabadha horta aan waraysto, bal gabadhan aan weydiino, gabadha malaa xogaali. Gabadha waxaan rabnaa iyo wiilka cidda garanaysa. Haddii iminka la sii dayn waayo, taliyihii baan soo saaraya meesha.
Talabaad waxaad samaysaa, Mawlida, ma taqaanaa ila dadkii meesha way kuusoo buuxsamay, qof walba fikradu rabaa inuu ka hadlee. Qofkii hadla hadda, anigu haddaan hadlo hore isii tuur siduu qof cusub u yimaado.
Meeshaasaan samaynayaa waay bal arrintan.
Way isku noqnoqonaya, ma fahantay? Anigu laba kelmadood baan oranaya, walaalo.
Fadlan marwada, halkaa ku jira, halkaa ku jira. Waay, bal Samsamey, maxaad war ka haysaa wiilkan la xidhay? Maxaad war ka haysaa?
Walaal, horta anigu reerkan page-kooda waa ku xidhnaa, ma fahanti?
Bal nooga waran reerkan haddaad ku xidhnayd, qof xogaalaa tayba haye.
Macni page-koodaan ku xidhnaa, laakiin de ma ahayn dad aan wada hadallo anba aan maaragtay, laakiin mar kasta dhaqdhaqaaqooda iyo ficilkooda iyo waxay sameynayaan waan la socday, ma fahanti?
Waay, maxay soo dhigi jireen oo badnaa? Maxay ka hadli jireen?
Horta badanaa gabadha commentiyo loo soo qoro oo la yidhaaho maxay macnii nin faqasha iyo maxay satana ayaad hoosta ku haysata, waa lagu imanaya caynkan, adigu hanjabaad aad u fara badan horta inanta way haysteen.
Waa gartay.
Marka wixii
Marka waxaa loo diri jiray ma kumano noocaasa loo faqash baa loo qori jiray miya?
Haa.
Waa gartay.
Inta commentiyada markaan kasoo gudbo
War kamarada.
Gabadha horta.
Gabadhan mayadii baa?
May, maahe.
War kamarada igu furan naadara, iga xidh baayo, istakfirullah.
Oo soo
Iska xidhda, walaalo.
Haye, sug.
Mee kamarada in lagu arkaad rabtaan filayaa. War gabadha in la arkay rabtaa. Okay.
Alla mawliidkan way baxaan. Idhegeyso.
War ba'aya, astaghfirullah.
Naa walaal, iskaba sii jeedi de bisinka hadalkii ama ilaaweyn aan soo wadanay aga.
Maxaa loo soo qori jiraa?
Okay, hadda iska xidhay, hadda iska xidhay.
Haye, muudka gal haddaba. Adigu inanta macnihii kolley reerka waa la soo dulmi jiray, wixii doonaha loo soo qoro habase ahaatee, inanka yar maxaa ka rabtiin? Inanka yar idinla jooga, inanka yaraad abtiga u tihiin, inanka yaraad dhasheen, inanka yar gabadha idinka qaba, maxaad ka doonaysiin? Waa miskiin, muxuu idinka raba? Okay, waxaasoo dhan bay sheegaysi jirtay. Haba sheegtee, muhiimadii ay dadku rabeen ayay inanta yar taabatay, ma fahanti?
Waa gartay.
Daraat wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magace Ilaahay baan ku dhaartay, sidaan wadkayga u hubo baan u hubay kelmadda ay tiri in inankaa yar isla markiiba lagu soo dabagelayo.
Markaa maxay mayada maxay tiri markaa kelmadda? Mise wiilkaa yidhi kelmadda? Yaa yidhi markaa?
Iyada.
Haye, iyo maxay tiri markaa?
Marka inankan yar markii horeba nuxnuxma iska jirtay, nuxnuxdii jirtay ayay inantu waxay tiri uun maxay haytoy, anigu kulmi aan ahay oo adeerkay maxay baa la jiraa. Halkaa hadday ku joojin lahaa xumaatay, ma fahmaysaa? Inanteeda yaroo saasoo kale uga soo horjeeda oo ay gacanta saa haysatay tiri, "Nayahuuney, adigii aabbahaa soo ma tiidin Wadani?" Eeg, inankii oo awalba loo tukumayey oo awalba marmarsiyo loo rabay oo haddana isagii yahay Dhulbahante, macni haddana Wadani inay ku shaabadayso khalad bay ahayd, ma fahanti?
Oo markaa way wanjashaad leedahay gabadhu wiilka.
Yacni wanjashama iyadoo ama hadalka ha ka soo dhaco amba waxay u jeeda anagu ma garanayno, laakiin inankaa yar kelmadaas wallaahi oo bilaa talasan wadkayga huban hubay inay kelmadaas inankaa yar kolley ku imanayso.
Markaa Simsim muxuu yidhi? Markaa muxuu yidhi isagu markaa markay saa ku tiri?
Muxuu yiri? Ma isagaa joogay isagu? Inanteeda yar bay la sheekaysanaysa, meesha gurguranaysa, iyadana videoga isku haysaa.
Videoguna meeshu dhex yaallaa miya?
Haa, haddaanay ka saarin wuu yaalay.
Waayo, waa halkan aan ka eegi doonaa. Sax, waa gartay, haye.
Nayaahunay, adigii aabbaha.